Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan ee ay u badan yihiin dhegaysigeeda hablaheennii, daayarteennii, hooyooyinkii iyo marwooyinkii mudnaa. Si gaara iyaga u salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa inta ehlu khayrkaa, inta ku mashquulsan danta guud, inta wanaagga ka shaqaynaysa ee ummadda islaaxeeda u heegana. Madashanina waxay ka mid tahay madalaha ummadda wanaaggeeda iyo hadba dhibteeda dawo loogu raadinayo ee wanaagga ka shaqaynaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo dhallinyarada iyo dadka ka soo shaqeeyey, culimmada halkan ka hadasha. Aniga waa markii koowaad ee aan madashan ka soo qayb galo, laakiin aad baan ugu mahadnaqaya. Mawduuca haddaan u baydho, mawduuca waxa maanta lagu soo bandhigay balwadaha casriga anigu garan maayo, balwadna aada u garan maayo, laakiin bal intaan garanayaa baan ka odhanaya. Balwadaha anigu labaan u qaybinayaa intaan aqaanay. Balwadi waxa weeye balwad agteenna sharci ka noqotay, layska yaqaano, ceebba aan loo yaaqoon. Waa intii uu Jimcaala sheegay, waa qaadkii, waa buurigii, waa sigaarkii. Dee layskumana xidho, layskumana canaanto, mujtamacu aad buu u isticmaalaa, waa balwad. Balwadda labaad waxa weeye balwadaha maandooriyaha ee maskaxda beddela oo dalka iyo diinta iyo sharcigaba ay mamnuuc ku ah. Qofkii lagu qabtana dee boolisku ay maxkamad ku geeyaan ama ay qabtaan. Way kala duwanaan kartaa waxa madaxa dooriya, iyaga geli maayo, laakiin labadaa qaybood baan soo qaadanaya. Guud ahaan markaan labadaa balwadda ka soo qaato, guud ahaan balwadi way xun tahay, waxaanay keentaa dhibaatooyin aada u badan oo mujtamaca ragaadiya. Dhibaatooyinkii caafimaad bay noqon karaan, dhib caafimaad bay leedahay oo qofka caafimaadkiisii waxbay yeelaysaa, dhakhaatiirtii baa u joogta. Dhib dhaqaalayuu leedahay oo dhaqaalo burbur bay nagu haysaa, dadkii dhaqaalayahanka ahaabaa jooga. Dhib mujtamaca ah bay leedahay oo qoysaskii ilaa qarankii bay burburisaa. Waxyaabaha u badan ee mujtamaceenna qoysaska burburiya balwaddaa ka mid ah. Dhib diineed bay leedahay oo qofka balwaddali salaad iyo cibaado way ku adag tahay ama way ka goysaa. Anigu laakiin intaa midna ka hadli maayo, bal waxaan ka hadlayaa hal qodob oo halkan laygu xuso waayo aragnimadayda ah, ilaa haddana aan ku mashquulahay, waa dhibta balwaddu u leedahay nabadgelyada. Nabadgelyada iyo balwaddu maxay isu yihiin? Waa isu cadow. Nabadgelyo darro iyo balwadina waa walaalo. Nabadgelyo darro iyo balwadi waa walaalo. Adduunyada oo dhan crimeska balwadaha keena, dadka balwadaha isticmaala baa keena. Maantana innaga maxaa jira marka lala akhriyo waaqiceenna? Waxyaabo badan baa jira. Waxaa jira hubka sharci darrada ee ummaddu haysato oo badan oo marba marka ka dambeeya sii badanaya, waayo waxay nagu badan colaadaha qabiiliga ah iyo xinka dadka wada walaalaha ka dhaxeeya. Hubka sharci darradii wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay ee dadku ay haystaan. Laba, waxaa soo kordhay qodashada macdanaha oo dalkii ku soo badatay. Qodashada macdantana qof kastoo macdan qotaa waxa uu horreeyo ee uu helo wuxuu iibsadaa qori. Waxaa nabaddeeda ka soo shaqeeyey ugu dambeeyey gobolka Sanaag ilaa 20,000 oo qof dad lagu qiyaasay ayaa macdanta qoto oo dhallinyaro u badan. Qof kastaana wuxuu iibsaday qori. Waa nabadgelyo daro weyn oo iyana ay keentay. Waxyaabahaasoo dhan marka la eego, waxa weeye nabadgelyo darro weyn ayay leedahay balwaddu. Dadka macdanaha ka shaqeeya iyo dadka hubka sharci darradaa haysta dhammaantood waxay u badan yihiin dadka daroogooyinka isticmaala ee balwadaha leh. Markaa khatar amni bay leedahay. Amniguna waa maxay? Waa noloshii koowaad iyo aasaaskeenna dowladnimadeenna. Waa waxaynu gacmaheenna ku soo yabyabannay oo meel dheer ka soo bilownay. Waxaa laga yaabaa madasha waxaa fadhiya dhallinyaro badan Oon waa u soo joogin wakhtigii dalka lasoo bilaabay. Allah u naxariisto intii wanaagga iyo dowladnimada ka soo shaqaysay. Dalka hantidii laga soo galay waxay ahayd qori uu sito qof qaawan oo aan hanti sidanin. Laakiin maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, meesha wanaagsanana khatar bay ku jirtaa. Waxaynu isugu soo ururay caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn. Sababtu waa maxay? Waa dhaqaalo darrada iyo amniga oo soo cidhiidhiyaya oo keenaya inaynu meel isugu ururo. Jiirku marka laga saaro meel, hadba wuxuu galaa halka qashinku yaallo ee cufku yaallo ayuu galaa. Waxaynu isugu soo ururay caasimadda. Dowladnimadeenna iyo dacalladii waxaad mooddaa in laynaga qabsanayo oo ay ku fidayso nabadgelyo darrada iyo balwaduhu. Runtii waxaan si naxariis leh ama si wanaagsan oo positive u soo jeedin lahaa howlgalayaasha amniga inay warhaynta dacallada iyo kormeerka ku badiyaan si loola socdo xaaladda dalka. Marka waxaan ku soo ururinayaa, dhibaato badan bay balwaddu leedahay, dhallinyaradii waa haysataa, dalkii way ku soo badanaysaa, xuduudaheennu way furan yihiin dhammaan. Balwadduna waxay naga soo gashaa dalka aynu deriska nahay bay naga soo gashaa, innaguna wax aynu u gudbinno oo aynu ka iibinaa ma jirto. Markaa madasha waxaan doonayaa bal dhinacyada aqoonta leh ha laga faaleeyo, shaqadeennuna iyo wacyigelin keliya ku ekaane, bal inaynu u soconno oo aynu warhaynta badinno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.